Isku basbasay, dadkii waa isku dhammaadeen, shacabkii waa baaba'aa.
War bal inta kale u kaadiya barasaabugu ninkaa arag. War bal ninkaa arag. War bal ninkaa arag. Arka, war gurigiisi waa la dumiyey. War ninkaasi maxoogow wax isaga dhicinaya? War maxoogow isaga dhicinaya?
In xoog nala kaga qaato, qabiilkaagu nooga qaato, maxaa nugu qasbay? Maxaa nugu qasbay? Ma waadan madaxweynehayagii ahayn? Ma inaana kala soocdaan rabtaa? Ma inaana kala dirtaan rabtaa? Ma waanan Soomaali ahayn?
War yaa nala gaadhsiin inaan dawladda nacdo? Allahu akbar. War yaa nala gaadhsiin inaan dawladda nacno oo ninkii diris wata aan nacno?
Shaarka dawladdaana nala ku dhacahaya. Madax ma waxaad noogu tihiin in shaarka dawladda nala ku dhaco? War ma raalliyaan ka nahay in shaarka dawladda nala ku dhaco?
Shacabka ku nool xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa ayaa maanta banaanbax waxa ay ka dhigeen Taallada Daljirka Daahsoon, iyaga oo ka banaanbaxayay in maalinta berita ah dhulkooda laga burburin doono, sida ay sheegeen. Dibadbaxayaashan ayaa ku nool xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana ay ahaayeen shacabkii dibudejinta dowladdii kacaanka ay ugu sameysay degmada Heliwaa kana soo dumisay degmada Warta Nabadda ex Wardhigley ee gobolka Banaadir. Banaanbaxayaasha ayaa cabasho ka ah ganacsato ka boobaysa dhulkooda, sida ay sheegeen, waxaana fariin ay u direen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliyaan nahay, waxay joogtaa maha waddan kuguma yaalle, mahaad waddanka ku leedahay aaday taagantaha. Waxaa soo socota dhibaatadii dhacda 4-tii bilood. Haddaan laga gaarin, dadka waa hubaysanyah, ciidana wada leeyah kulligiisoo dhan. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha sharafta leh, waxaan u sheegaynaa gubernatooraha, waxaan u sheegaynaa nimanka ninka leeyahay ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, taliska booliska. Mas'uuliyaddaas aan ka rabnaa amni, waxaan ka rabnaa taliska booliska iyo nabad sugidda iyo xasilinta oo meesha jooga oo ka markhaati kacaya in guryahayn baala lagu gediyo waay. Shala musqushaydaa la duwan baalaa la gelsha. Intaasoo sanaan deganaa, 41 sanaan deganaa, ilmahaan ku dhan. Hal cashuur hadday naga maqan tahay, dawladda hanugu qabsato. Hal iskaa wax u qabtay naga maqan tahay, dawladda hanugu qabsato. Dukumentigayna hala fiirsho. Hadday hal canshuur iyo hal fasax dhismo ou ka maqan yahay, hana la qabsato, dawladda hana qabsato, waa iska baxaynaa. Laakiin anuko intaas bixiyo weyn oo dawladda garab taagan oo canshuurta bixiyo weyn oo wax walba taagan, in guryo sarabaalla lagu baaba'sho. Hadda sawirkaana laydinsoo diraa, waana arkaysay guryaha sarta waa laydinsoo diraa oo la jijibsha. Marka waxaan codsanaynaa oon gubernatooraha cusub ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro dhibaatada.
Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad konfalaktigaas ka hor tagto oo nimankan tuugada aad qabato oo aadan shacabka iyo ciidamada qaranka aadan isku goynin iyo qabiilada weliba. Ninka iga horreeya odiga ee hadlay aniga wuxuu yidhi haddaan cadaalad waayo in adeerkayaan u noqonaa. In adeerkiis markuu u noqdo oo taliyo qaran ah, taliyo qaran taliyo qabiil markuu noqdo, mudane madaxweyne, maxaa yaallo? Waa la isku basbasay, dadkii waa isku dhammaadeen, shacabkii waa baaba'aa. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaas inaad wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan. Haddii wixii wax aad raalli ka tahay ay yihiin oo aad dhehaysa meeshay gaaraysa ha gaartane, taas adiga Ilaahaa ka xisaabtamaayo. Mudana madaxweyne, shacab dhanaa hoggaaminaysaa, Soomaali waa inaad hoggaaminaysaa. Waa ku aaminsannahay, madaxweynaheennaad tahay, waa ku rabnaa, laakiin waxaan rabnaa inaad cadaalad noo samayso, tuugada aad naga qabato. Niman qabiil ah oo hadda la sheegay qabiiladooda la tiriyey oo intay hub yeeshteen meel iska fadhiyaan, dadka dhacayaan, guryaha noogu imaanaya, iska kayna dilaayo, miyaanan Ilaahay laga cabsanaynin? Masaakiinaan nahay, hub ma haysano, wax ma haysano, saasaa naloo gumaadaa, guryahana naloogu dilaa. Waa iskaga dhimanaynaa guryahayna, maracabaa ii xiran. Haddii la yimaado lay dilo, waa la dhiman lahaa. Qof walba wuu dhimanaa, qof maalinkiis maalin loogu daraayo ma jirto. Ee waxaan kuu sheegaa, mudane madaxweyne, arrintaas inaad wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan. Haddaad ka aamustane, waa wax leesla wada og yahay. Waxaa la yidhaahday ee dulan garab og kaama hero. Dadkaani hadday naga heri waayaan, micnaheedu waa inay adiga gadaal kugu og yihiin.
Kani waa dhul Soomaaliyeed, beelu ma lahan. Dhul Soomaaliyeed waaye, Soomaaliyoo dhammaa iska leh. Annagu waa deggannahay, waa la dhacayaa. Dhibaataa taagan, tuugaa timid. Tuugada waxaa u saldhiga degmada Gubadley nimanka jooga aa u saldhiga. Halkaasaa tuugadu ku soo degtaa, halkaasay ka soo hoggaamiyaan. Dhulkeenniyay keeneen, kii dhisanna waa calaameeyeen inay dumiyaan. Kii bannaanna agta lagama tegi karaa la yidhi, ninkii ag tagana waa lagu dilay. Waxaannu rabnaa dawladda Soomaaliya oo madaxweynuhu u sarreeya aan ka rabnaa caddaalad inaan helno. Shala markii lagu dooranayo waa kugu farxaynay ee kaama aan naxayn.
Marka caddaalad baan rabnaa in dhulkaas macnaha ninka la yidhaahdo 83dii, 1983dii waxba ma lahan, 2015-ka ayaa wax leh in la yidhaahdo. Intaasaan annagu aan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa marka baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyeyaalka oo baarlamaanka ama aqalka sare ama ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka oo hadda yimid, waxaan kaa codsanaynaa inaadan ku milmin. Dadkani waa dhibban yihiin, dhibaataa la gaarsiiyey, dhibkuna waa ku socdaa.
Waa ummad badan. Maxaa nagu qasbay dhulkii Maxamed Siyaad Barrena siiyey oo sabarlooga Maxamed Siyaad Barre haysta in xoog nala kaga qaato, qabiilkaagu nooga qaato? Maxaa nagu qasbay? Maxaa nagu qasbay? Ma waadan madaxweynahayagii ahayn? Ma inaana kala soocdaan rabtaa? Ma inaana kala dirtaan rabtaa? Ma waanan Soomaali ahayn? Mudana madaxweyne, waa inaad u talisaa dhulkan. Haddaadna kala soocaysana waa inaa af buuxa nugu tiraahdaa kala bax waaye, kala bax waaye. Waa inaad nagu tiraahdaa af buuxa. Waa iska qaxaynaa, waxaan iska raacaynaa meeshii na ceshata.
Dadkii muxuu ahaa dowladdii Cabdirashiid iyo Aadan Cadde la soo shaqeeyey, Maxamed Siyaad la soo shaqeeyey, allaala wixii Soomaaliya la soo shaqeeyey oo meesha ku ilka beelay baa meesha jooga. Furo kasta waay, waa furaha wareega, waa meenay furunba ma leh. Marba nadaam bay keenayaan. Mar waxay leeyihiin dhulkan waxaa iskale Cabdilaahi Yuusuf baa iskale oo dadkiisa la siiyey. Mar waxay ku leeyihiin balaayaa la siiyey. Mar waxay ku leeyihiin waa dan guud. Mar waxay ku leeyihiin muxuu aha waa goof. Marba waxbay sheegayaan, wax ka jirana ma jiro. Waxaanu cabasho ka nahay, guddoomiyow, 4 milyan oo qofba Xamar ku dhaqan.
Dadkaani waxay u baahan yihiin caddaalad. Dawladdu waa inay arkaan cidda ay qusayda dadkaas cabanaya oo muusanaabaya oo cagafta guryahoodii la geliyey oo gobol la dumiyey oo la arki karo mas'uuliyadda ay qusayda ay soo arki karayaan. Hebelowna arag, aniga waxba ma ii taraydo. Dadka cabanaya waxay ka cabanayaan niman hubaysan. War dawladdu hadday dadka fasaxdoy tiraa shacabweynuhu dadka ha iska dhiciyaan, hadday yidhaahdaan dawladdu jiri meew eber waay. Waa la nacay dawladda. Mar haddii dawladda la nacona, haddee wax badan baa la soo maray. War muxuu u baahan yahay? War ninkaasi muxuu u baahan yahay? War xuu haystaa caaw? Geed yuhuud hoostiisa ay ku cunahaya. Allahu akbar. Barasaabka gobolka waxaan u sheegaynaa oo cusub, wax xumaanuhu nalama dhex marin, weli wuu nagu cusub yahay, waa soo dhowaynaynaa. War bal inta kale u kaadiya barasaabu, ninkaa arag. War bal ninkaa arag. War bal ninkaa arag. Sawirkaagii buu dayn la'yahay. Wuxuu kaaga baahan yahay caddaalad iyo inaad meel geydo iyo inaad xanaanaydo iyo inaad gacanta ku haydo. Asaga boqolaal asaga lamida, boqolaalaa gubad la'ah Waxar Caddo ku nool oo asaga lamida, boqolaal kuwaa ka sii liito. Haddii badar soo doonanaya ninkan oo soo doonan kara oo cid siinaysa u arko, kuwa aan soo doonan karin baa guryaha dhex yaalla.
Kor waxaan u hayaa gobernatooraha gobolka sawirkiisi. Qof kasta oo naga miduhuna koray u haydaa. Waxayna jeceshahay gobernatoore cadaalad. Waxay jeceshahay inaad albaabka u furto oo aad la fadhiisatood la kulanto. Waxaan rabnaa inaan sheegno, haddii dawladda aan u cabannay ee jawaab ka bixi waayaan, intaan ku simi mayno. Mudaharaadka waa wadaynaa, gobolka waa dhoobanaynaa, madaxtooyada waa dhoobanaynaa, meel kastana waa dhoobanaynaa. Waxaan ku khatimahayaa, madaxweyne, haddii aad jawaab ka bixi weydaan iyo ra'iisul wasaare iyo gobernatooraha gobolka warkeenna, haddii aad jawaab ka bixi weysaan, ciidamada furimaha jira iyo kuwa magaalada Muqdisho jooga intaba waxaanu qaybaan ku leennahay.
War dowladay, cadaalad xumadu waxay riday dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21 sano waddanka xukumaysay. Waxay riday cadaalad xumadaasi, waxay keentay mas'ala qabiiliya ayay abuurtay oo xukunkii Maxamed Siyaad Barre waxaa xumeeyey rag ilma adeeradiisa, rag ku beel ah.
Rag ku maxaa la yidhaahdaa ku system ah oo intuba ay si dhaqan xuma u dhaqmayeen. Waxaan rabaa marka Xasan, waxaan rabaa Madaxweyne Xasan, waxaad fiirisaa hoostaada waxa ku nool.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada heer federaal, heer dowlad goboleed, xildhibaanada labada heer dowlad goboleed, heer federaal, dhammaan akhyaarta, culmaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida, fanaaniinta, weriyaasha, dhammaan kasoo intaa ku qeybgali, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ya maaragtay oo kan ka faraxsanna inaan laha ku qeyb galna munaasabadda lix guuradii doorashadii madaxweyne Cabdicasiis, inaan aragtay ha ku qeyb galna iyadaan ka faraxsana. Waana ana oo ka hadalaba magaagay magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, waliba hanjeediyey hambalyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, shacabweynaha Koonfur Galbeed dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Ilaahay wali ku rajeynay sanadan sanadaha soo socdana barwaaqi bashbash Ilaahay inay wada deersiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweynta maaragtay isniin suubidan eed iyaan wanaagsanayti oo yacni si sharaf badan sidii fanaankana sheegay, ra'iisul wasaarahana sheegay, martaqaadkii soo dhoweynta in eedanka faylitiin wal sheegay. Un horta bah deegaanka ha kujeeday dadka kalena siin arageen eedan ka mahadsantiin sharafta ummataas dhanka koran qaadeen. Xaqiiqdii arkayaantii hortay hadali yaa dooga dhammayti. Madaxweyne Cabdicasiisna safayleen edaay mayba siin sheega faday walaalayaal, munaasabadda shileedii leyma waliba niila jare ani una bulshada unu mathalaan wacyiga meel mara un sheegna niila jart waan hasan salaan iyada sharaf ninka ata ani una aragtay ku qeyb galna arrintaas. Walaalayaal, may ogaada sana guud ahaan shacabweynaha Koonfur Galbeed, markii aan kaftam dadki bershay mayba aamineena reer Koonfur Galbeed mase beelwiinta mase qoomiyadda aniyo madaxweyne Cabdicasiis ba mathalaan intii arday balaanti oba madaxweyne dhalaan iyo aaminin dadka bershay madaxweyne dhalaasaan Ilaahay oo beer taas ma jarta. May sugaanay dad degan ilbaxa ee xadaarad leh, rabshada iyo isdagaalka iyo waxyaalahaas duruufreeka kalafaas maa injeelayn wanaag iyo Soomaalina madadka weynta anuun xaqiiqdii. Marka markoo may dheri jaray dadkii lagu tar badan yihi yala eraay ama dheer ku gudub heta may dheray dadkii lagu qayli badan yihi iyo dadkii lagu badan yihi walaaga saxatana lahamari. Alxamdulilah, may bu ah kalsooni may ba qabne shacabweynahaas una mathalaan guud ahaan Soomaaliya mathalaan hatana gaar ahaan una ku jeen bulshada Soomaaliya inka badan ani ata masaxaan inka badan ani kumada haddii aba nambar koogun hayn taasa aaminsan. Wali sugaanay Soomaaliya ani hal mar Ilaahay deersiin doorasho qof iyo odayna dalkan ku dhiido Soomaaliyana sifayl anis barato lankasta maaragtay ma eray hoob la sheeg waa reeraha annaga u landheersan mana taqaanid miya ayaa lasdha jari hata may fadaani amankii lis barada lahaya hata la roog oo Soomaali maaragtay lis barada lahaay fursaddii una sugaani walha kamoodi 4.5 waliba haytay 4.5 naftiis cadaaladda kumad hayay dad baab inti amankii xurriyadda la qaadaday baqarsanaayeen, laakiin taas walax ka baxay inti la roogo lis aragay, laakiin cadaalad ma hayn, laakiin dadka ini jaraano roogaan lis aragay cadaaladii hata koyti waqtishe saa ka dhigi doonta haddii ilaahay er qof iyo cod yalin gudubi. Madaxweyne Cabdicasiis eedan kagama hadnaga inuu siinga daayay. Marka mayba waaha walaalayaal, alxamdulilah, federaalkii faa'iidadiis waa la aragay, nabadii faa'iidadii waa la aragay. Koonfur Galbeed geeka deganta dada dhararaayan siyaasadee may doorashada silanin ku daay dada leh, laakiin hal daayoy malad hal dedejiyoy nicmo i faa'iide yaa ka dhex jartaan geeka cadaawadda argagixisada madii laku reeba. Koonfur Galbeed geeka sharaf i deganaan yaa ka noola waana se degan i horumar la taabado kor oo ummatana markhaati ku taana dheedi maynku gudubna fadaan degnaanshaha tala ka socda doorasho qof iyo cod eh iyo ka deerin fadaan haddii ilaahay er taasaa laka bedelo doona. Lankii dhararaayow diyaar garooboy ini USA shacab weynahaas kalsooni ku abuurado hadoordan yo ka dadaalo taasaa guul laka deerin. Tan guud ahaan Soomaaliya waliba lingudubay Dowladdan hadda jirta waliba go'aamidan hoggaansha liskarahay hay'adda fulinta, madaxweynaha ankuweyne iyo baarlamaanka kulli mayba la go'aamiyey shacabweynaha Soomaaliyeed mas'uuliyiinta iyo hadooradan iyo la go'aansaday arrintaas. Dad kastoo didiidan jaran, laakiin Ilaahay idin shay doorasho qof iyo oday dalkan laka galay haddii Ilaahay yar. Marka walaalayaal, may basan lahaa kolka hata tijaabi la gala doone, laakiin may waa doorasho duba anba la ahrada doonta alhata biyaajadan baba masan eraw, laakiin may faday ani aan oo runtii siyaasadda dalku ku warqaba, sidii liinshal dadaal badiyaan og, sidii liinshal korsa jeeliyaan aan oga, may basenka buraarjiyey qof kasta amba Koonfur Galbeed ha ku jeeda amba qoomiyadda unu ku dhalani ha ku jeeda, wali basenka buraarjiyey qof mukallaf ee kulligiin national ID-ga qaadada muddo doorashada deeroon kaarka doorashada aysan ku marinay. Lamadaas hoob galantiin ha galan maaha, laakiin sifadaasan madaxweyne ku weelasan markan hoob, laakiin isan qaadana dadkii badan iyo banaanka isku tuugsinya kaarka bihon qaadan doorashadii ma ku qayb galo may unsa baan badanay mayka daar kaarkii ma qaadan layla kale hadhow Soomaalidina ogdiin hanu asmakriyaas iya un marka may waafadaane mardeb unin dad makriyaan unin lini makrin handhoogan fiidinaadan afade. Marka taasa may fadaane walaagi lixdanka xorriyadii la qaaday dhahdan nooma gonaay yase fudud galanta ka dhagni fadaan may ka deeri korn dhammaantii lay kaarnin qaadada haani Koonfur Galbeed rooga, haani Jubbaland rooga, Muqdisho hani rooga, gobolada Soomaaliya ka lanki ka dhaha jira may faday lankas nilinku kumarin kaarka national ID-ga iyo kaarka doorashada lamadaas waxaa qaadataan maha Soomaali meel afjeeda sidaa wala argi doona haddii Ilaahay. Taasa walaalayaal yaasiinka buraarijiye markii aan xildhibaanka dowgli doorada inta ka khudbay khudbada ay taala aragteen waliba waaha may difaaca jirnay horti 4.5 ay laku hernay dad wala boobo bardiya ka fujaari taas, laakiin hadda ma inlijeen 4.5 ma ka dagaalamaano tarakoob sax ah ya ka dagaalamaan hataa dilaaher tarakoob sax ah Soomaaliya ni hela cod ii qof na kashalba tanga fadaan hoob taas le helo walka wayn nasiibka ngaan hayn. Marka walaalayaal, taas buraarijin ta fursada aan ku faa'iidaysade may kale ku fadaanay ra'iisul wasaaraha oo ka fursad faylo anini la roog xukuumaddii fulintiisi madan ah degmo kasta oo xur ah ini la ku fura kaararka national ID-ga ni lijey se dadka in helaan Soomaaliyeed kaarsha on qaadadan. Taasna ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ku fadaan heer tuuli lijey doono. Marka dambe markii doorashadana may la qaaday kaar lankii national ID hel kaar ku meergaalay hele may buwaaha anka aalen walaan wala idaacadoo gugurahaaye mas-uuliintiisaas lay jeyn walaan baa suurgalaase anka alaan alen dadki wedo una eh may buwaaha ogaada arrintaas si madaxweynaha amaanay dhegeysa Cabdicaziiz dadki bashay ku shakeen reedow reedow intareerohayan may walaan may sida iblaka galay ama layla koobadada yak walaan alaayan una muku walaan alaan noo bilaaheer. Marka walaalayaal, taasna fursadgaan ku faa'iidaysade hal isdeersiyoy dowladda mayla ku faday ini siinsheenta national ID-ga iyo kaarka doorashada ini siinsheenta isiga maylisin ku faday ini manatahanka hirne dadka olayta tugsidaa in qarnano wal sihlow kasaanon lankasta wal us ariishayli doortaa waska weelabadaas guulaysadaan ridoo bilaaheer. Taasna may buraarjinga oo et waana insha Allahu ma dodemba hobasla noolniin odayg hamiinki warkii nin sheegay walka faa'idi wal weligan helne helni yahasinka dareerta anku faa'iidorsadan ardiya anku artiya haddiisan anka dadaalna kidaalal ku kushalay doon. Taas may baa arrinta inka muhiimsangu tan lamaadoo ina jarta hambaliyadu runtii madaxweyne Cabdicaziiz iyo dowladdiis an hambaliyeeyaan wal fayla qobdeen qofku wal xilki dhiindhiibid hoobsa faylaan ku baha inilan mahadii waayo wali rajeeyane anta dhamagna guulahaasata isii dowladdii sheeneen to kusii badan ini sheenaan dadka la kadaydaw isteeda kadaydaan doorashada bilaawo inti aragtay hormuud kunagdasiisata ballanqaadi. Taasna iyadan kaga mahadiyaan rungu runtii madaxweyne Cabdicaziiz meelo oo aragtay NCC da kashiraase walka gorda xaqiiqi odaya ka haay wal badan dad badan oo aragtay iyo boodaan hataa lanka reeba yahay maahayn mahayn isaga lanka la reebo mahayn. Taasna iyadan ka mahadnagaan dadka Soomaaliyeed oo hata kuma qongna weli biyoona maylena malku maaramaw daleeda waa lasleleeyi dalka waa lasleleeyi yoona may balena walaalayaal khilaaf iyo burbur ha ku dhergnin, yacni lanka faa'iidoon wal waaye. Marka Soomaaliyan hata waqtigii oo macnaha yacni lis dagaay hata wal ha ku gudubay furcadda oo xalaal ah hata Somaliland kastoo macnaha madnimadan oo diidas lay ka dhaliilaname si doorashadii aan dhiidi si ilbaxname oo hadlaarade yaa aan runtii doorashan qobsadeen un cod jamhuuriyaddii dhan magaaja ka fadhiin inay doorasho qobad waayin.
Nasiib daro waaye. Dowladdii de amanka burburi 34 sani lagu roog dowlado gadaalka burburi kulli doorasho qabsadeen adduunyada walniiliyaabanyi ismay Soomaalida intee laku haay dadka weliba islaamnimadiyo iskumad eta Ahlu Sunna isla eh Islaam eh kulli sodii seede abti asan asla dhaliyaha waana heli waani weli soo maylilijeen adduunka niliyaabanyi gugudubna fadaan taasoo bilaahay may kugudubaan kalsooni in la helo, Ilaahay la tala la saarada dalka iyo dadka iyo diintan adajeelad taasa la kugu gudube. Marka walaalayaal, dadka runtii mudadaalo fayle yaan ardaynin gobday waqtiga si un arday mikrofonka alani siyasa la baraawlay aragnay madaxweyne Cabdiaziz eeda aragtay yaa barnaamij xaflado isilin gobda eeda xariifanka ey. Marka naftiis ba fanaanka ka galaas marku haataw. Marka horta waqtigii saasan ay kala tabi eeda aan ka faraxsanna macnaha bani aadamka haddii uus aragtay wala farxadda caafimaadka kumadet. Marka lankasta hata mana dhafar ma dareegna, ajiis ma dareegna, eedan kama nagaana fanaaniinteen oo Soomaaliyeed oo niskoyti han deegaanka iyo han dibadda ku kooyanbana siin kama hadnagaano. Runtii heesas qaayile oo maaragtay yani dadka hajiididii qofka walqobodka maaragtay haddii laka amaana ka dhiiride. Marka taasna isin eedaan ka mahadsantiin. Walaalayaal, warkaha koobe mar lamaad mar saddexaad hambalyo hambalyo. Unayna waajiba na saaran aniyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka federaalka kuwayntiroogan isagna shacab haan i dowlad ahaanba waajiba san saaran lankasta ini waajib shay gudada taasa la ninku baahanyi arrimo la sheegawn haddii Ilaahay er wal dheer ma eh unayna aragday saansaanti e hasan deersii doogna waana may wala isan ku dhaliilan haddii ma xukuuma federaal ku dhaliilan madaasani ku hadlaan xaq in latiin aawe walaagi la sheegay oo maylaani deersii waay dukumentigii lana khiyaano la faday in irtaan la faday madaxweynaha iyo dowladdiina siin rowan isiin shacab hantaad ilbahayatiin taas insha Allahu diyaar garoowanan eed iyo eed aan mahadsantiin. Ilaahay may ku rajeeyane nabad iyo deganaash in Ilaahay hesay argagixisada shacabka Soomaaliyeed jidite an fadheetay ku dhagaa waayan Ilaahay ku qobada may badheenaa aragtay guul wacan, guul wacan, isku soo noqosho wanaagsan, nabad iyo baraare Ilaahay horumar nisay iyo Ilaahay ku tuugan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.